Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo amaro ka soo saaray qodida ceelasha biyaha Hargeysa. Waxaa warkaasi kasoo diray Faysal Fifa.
Shirkudan jarayd wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud wakaalada biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo welinaya Injineer Khaliif oo ka mid injineerada wakaalada biyaha Hargeysa ayaa waxay si isku mid a hoosta uga xariiqeen saamaynta taban ee shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku yeelan karaan xilligan iyo sidoo kale mustaqbalka dheer ceelal ay tilmaameen in ganacsato iyo sidoo kale dad ashkhaas ay xilligan ku hawleeyihiin inay ka qotaan deegaanka degmada Daarasalaam oo ah goobta ay ku yaalaan ceelasha ugu badan ee xilligan wakaalada biyaha Hargeysa ay ka waraabiso qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, ismaraantana xilligan loo qorsheeyey in mustaqbalka dhow lagu daboolo baahida biyo la'aanta ee ka jirta caasimadda Hargeysa. Waxaanay walaac ka muujiyeen ceelashaas iyo sidoo kale qodidooda. Maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo gorin halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintan.
Maanta mushkiladda ka jirta degmada Daarasalaam laba arrimood baa isgarab socdaa. Mashruucii biyaha Hargeysa la doonayay in adeega biyaha Hargeysa lagu kordhiyo dhinac buu ka socdaa, oo ahayd iminka Hargeysa wax baynu biyaha siinaa, dad baynu siinaa, dadkaas intii in ka badan lagu dabooli lahaa sidii qorshaheeda waynu wadnaa oo mashruucii noo socda. Waxaa kaloo, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, ina garab socdaa waxa weeye ceelashii gaarka loo lahaa oo iyaguna runtii khatar ku ah hawshan aynu wadno, oo waxa weeyaan biyahan dhulka hoosteeda ku jira waa wax xadidan, waa kow oo xadidan, eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weyan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaaran ee dowladda Somaliland iminka ka shaqaynayso ee ah in kamadhadhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha, oo howlahaasi dhammaantood si fiican inoogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan, oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho waa arrin lagama maarmaana. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilomitr ceelasheena shaqeeya, oo runtii ah masaafo aada u yar. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa dana inay ceelal gaara inay degmada Daarasalaam ka qotaan, inay arrintaasi wax yeelayso adeega biyaha Hargeysa oo ah runtii shay aynu wada leenahay guud ahaan. Waayo waxa weeyaan adiga hadday beertaadii xaggaa saamaysay, dee Hargeysaad uga dana badan tahay way saameynaysaa, wax yeelaysa, oo qarankiibay uga dana badan tahay ay saameynaysaa. Marka taa in meel looga soo wada jeesto oo ganacsatadu wixii danta guud ay u tanaasulaan, dadkeenuna guud ahaan nin jilicsan iyo nin wax haystaaba wixii danta guud unbaa wax inoo wada tari kara ee dee la wada leeyahay ee ummadda ka wada dhexeeya un wey waxa inoo tari karaa. Marka hawshaas inaanay socon karin. Dadkii markii laga joojiyey sida fiican u qaatay arrinka uu ka mid yahay ganacsadaha loo yaqaano Sacaadadiin, way ku mahadsan yihiin. Waayo ganacsatadeenu waxaa laga yaabaa marka wax laga joojiyo waxay ka dhigaan shaksi, oo qofkii mas-uulka abaa shaksi laga dhigaayo, anaa laga jeedaa, waxaasaa lagu warwareegaalaystaa.
Wasaaradda biyaha iyo hadba cidda markaa halkaa joogta. Degmada Daarasalaam waa halka ay ka cabto caasimaddu. Suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo, iyadoo bulshada intaa leeg ay biyo ka sugayso dhulkaa yara kooban. Marka runtii annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto suurtagal maaha in laga qodo.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa amar ku bixiyeen haba yaraatee ceel dambe laga qodi doonin deegaanka degmada Daarasalaam, isaguna intaa raaciyeen ciddii jebisa amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Maalaya ee lagala soo baxaya halkaasi waa kaydkii keliya ahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amar aanu soo saaray, hala qaato.
Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyuhu intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray meel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamiyo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu kale waxaynu yeelayna oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaala keligii. Waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman. Wax damboo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Waxaan barasa guddoomiye idinka iyo ciidanka iyo ciddii kale ee maarayaha iyo aaggaa ciddii ka mas'uulkii hawshaa iyada xil ha iska saarto. Anana waa idinku ilaalinayna haddii ala yidhaahdo. Taasaanu sheegayaa. Burco waa sidoo kale u soo socota. Magaalada Burco waa meel biyo badan, biyaga meel dhow baa loogu tagaa, runtii waa lagu reeyey, laakiin tabta Hargeysa ku soo socota haddii aan lagu hortegin. Afarteeda jihaba bustaanaa laga samaystay, ceelashii baa laga qodaya. Marka dhulka la wada daldalooliyo waxay ku dambaynaysaa waynu garanaynaa.